Bajaajka maalmahan waxaa socday dhacdooyin soo laalaabtay ilaa iyo 2018-kii, dhacdooyinkaas oo ah mooto la kala dhacaayo magaalada, iyadoo afar xaafad ka mid ahayd ayaa buundooyinna loo soo gudbi karin, buundalaqataan loo gudbi karin, dadka buundooyin iyo reer buundalaqataan oo reer qoraxsinkaana aysan u gudbi karin bari. Marka waxaan rabaa maamulka gobolka, magaaladan maamul kama jiro horta marka ugu horeyso. Dhacdooyinka inay soo laalaabtaan waxaa sabab u ah maamul xumo gobolka ka jirta. Micnaha waxaan ugu baaqayaa reer Beledweyne inay mataqaana dhacdadan ay ka dhiidhiyaan, ay ka hadlaan, ay ma taqaannaa ay ka falceliyaan. Wallaahi dadka dhacaan geysanaya oo ilmo yar yare oo mooryaan ah oo aan waxba laga rabin oo aan ma taqaannaa oo qoryo loo soo dhiibay oo la yidhi micnahaas mootis ka soo qaata, dad oo geedii ku shaqaysanayo oo ku xamaalinayo oo bariis ku raadsanayo oo ilmo ka biilinayo ayay dhacaan. Markay dhacaan kadib ayagii wixii laga dhacayna ayagii mooto kale soo dhacaan meesha.
Maxay wataan marka? Hub may wataan?
Hubay wataan haa. Waxa qof aan hub wadan waxa dhici kara, shacab waxa dhici karo. Qof walba qoray wataa, mooto soo qaadanaa. Kii mootada laga soo qaato qoray soo qaadanaa, mooto kale soo qaadanaa. Marka ujeedadu waxay isku noqotay isdhaaf.
Hadda aniga bajaajla ayaan ahay, bajaaj ayaan wataa. Maadaama bajaajka aan wato dhib waxa shalay oo dhan bajaaj ayaa la kala dhacayay. Maanta dan waxay nagu qabatay inaan qoryaheennii soo qaadano. Qoryaheennii aan wadanaa, bajaaj aan wadanaa, waa noo jeedaa. Marka bajaajkii nafteennii iyo waxaan ku ilaalinaynaa iyo hantideennii ayaan ku ilaalinaynaa. Nin walba naftaala yidhi maanta waxa waa marka bajaajyadii waa dhiban yihiin. Maaragtay haddii la waa la kala dhacayaa, qabiil jufo jufo ayaa la isku dhacayaa. Marka maanta aniga bajaajkaasna waa wataa, qorigaasna waa wataa, nafteedana waa ku ilaalinaya, bajaajkana waa ku ilaashanaya si aan leega dhicin. Marka magaaladu xaaladeedu meeshaas ayay maraysaa. Aad iyo aad ayay magaaladu xaaladeedu u liidataa. In laga soo gaaro oo Ilaahay ku yahay ummadda iyo dowladda federaalka ay ka soo gaarto, maadaama maamuladii meeshaan ka jira ay waxba ka qaban waayeen, in dowladda federaalka ay ka soo gaarto meeshaan iyo xildhibaanadii la doortay ee meeshaan kuraasta ku lahaa ee laga doortay in ay wax ka qabtaan ee caqligoodu shaqeeyaan rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hadda kadib niyo ra'yigaas hadda kadib inaan isku darsanin maahine, wax ilaa hadda kulmay oo niyo maxaa iska dhahna yiri maba jirto. Ilaa hadda dhiciyaaba socdo, maanta kullabo dhiciyaa socdo magaalada. Waxaa u jeedid bajaajley waa, waxaa u jeedid bajaajley waa, bajaajyahooda ayagana waxbay dhaceen, ayaga waxbaa laga dhacay, waa la kala xariistay. Marka horta markii oo arrinka horse wax iska dhahnaa la yidhaaho, xal laga gaari karaa mogtaadi. Ilaa ay hadda wax iska waraystibo ma jirto.
Maalmahan maanta kule saddex magaalada Beledweyne bajaajyadii caqabad weynaa ka taagan. Nin walba bajaaj laga dhacay bajaaj uu dhacoyaa. Maamulkiina waa ka hadlan laayihiin. Anigana nin walba oo magaalo Beledweyne degan mootuu haystaa. Magaalada aniga waa ka shaqaysanaa, mootooyinkan hadda xaafadii noo yaaleen, dad badan mootooyinaa ka maqan. Marka cabashadaas aan soo jeedinaynaa maamulka inay ka hadlaan ee dadka mootooyinka dhacay ay ka soo aruuriyaan ee saldhig isugu wada geeyaan. Aan ka codsan lahaa. Wallahi ilaa 30 ilaa 40 waa gaarayeen. Khasaare kale hadda aan maqalna ma jiraan, laakiin waxaan maqalnay inay dadku dhaawacmeen, laakiin xaqiiq ma hayno. Laakiin dhibaatadaas weyn aa magaalo ka taagan. Magaalo waa kala xiran tahay, bari qoraxsan lama kala aadi karo, meel aadnan garan la'aan. Hadda mootadeeda waataas halkaasay taagan tahay, meelaan aadnana ma naqaan.
Dhalinyarta Beledweyne maxaa dhihi lahaa, dhaqankan ku dhaqmayaan inay saan ka bedelaan. Qoraxda intay nooshaa laga faa'iidaystaa. Saan ay ku dhaqmayaan waa shuqul caruurnimo.
Maxaa hadda jira magaalada? Waxaa ka jira hadda maxay?
Arrimaha maxaa ka jiro bajaajleyda, bajaajleyda ay kala qabsanayaan. Mid hadoo laga qabsan midka kale, mid kaloo iska socda ka qabsanaa. Saasna waa cadaalad daro. Mid oo nadiif ah waxba qabin dad wax ka qabsanaa la iska qabsanaa, bajaajta laga qaadanaa. Arrintaas in waxaa dhihi lahaa in wax laga bedelo aa rajeynaa. Intaa ujeeda maxaa waaye afar anu ujeeda horta waa la lacay. Indhahii shanta ku arkay, mid la bursanayo garaash galana laga dabagalay laga celiyeyna waa arkay. Markay ka tageenna mid kale soo qabsadeen. Shuqulkaas shuqul jaahilnimo waa, shuqul laga taga waaye. Maxaa dhihi lahaa inay wax ka.
Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo maamulka Somaliland, dadweynaha maamulka Somaliland ayaa saaka u dareeray doorasho si weyn isha lagu hayay, taasi oo soo idlaanaysa caawa. Xilka madaxweynaha waxaa u tartamayay Muuse Biixi Cabdi oo haatan kursiga ku fadhiya kana socda xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Ciro oo ka socda xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo ka socda xisbiga UCID. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo 7 urur siyaasadeed oo u kala tartamaya siday uga mid noqon lahaayeen saddexda xisbi ee la doonayo in ay ka soo baxaan doorashooyinka xisbiyada si ay sal ugu noqdaan jaangoynta arrimaha maamulka Somaliland.
Dadka ayaa xilli hore sii tegay goobaha codbixinta laga dhiibanayo, waxaana qaar ka mid ah ee warbaahinta u sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin codeynta, islamarkaana ay muddo sugayeen in madaxtooyadu ay soo waa markaasi in madaxdooda ay soo doortaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in natiijada degmo iyo goob kasta oo codkan laga dhiibtay ay kusoo bixi doonto muddo 2 maalmood gudahood. Markii natiijada ay soo gabagabowdo degmooyinka ay usoo baxdo, waxaa loo gudbi doonaa heer gobol, kadibna ilaa iyo xarunta guddiga. Guud ahaan isugeynta natiijooyinka kala duwan ee heer goob, heer gobol iyo heer degmo waxa ay qaadan doontaa toddobaad ama 7 cisho, ayuu yiri guddoomiye Muuse oo la hadlayay warbaahinta. Toddobadaasi cisho halka ay wax marayaan waxaa lagala socon doonaa warbaahinta, sida uu guddiga ka ballan qaaday shacabka maamulka Somaliland. Murashaxiinta madaxweynaha ee tartamaya oo hadlaya ayaa caddeeyey in ay aqbali doonaan markii ay soo baxdo natiijada doorashada. Dadweynaha codeynayay islamarkaana codkooda dhiibanayay waxa ay rajeeyeen horumar, waxaana ay doonayaan ama ay markaasi ku taamayaan inay soo doortaan madax ku hogaamiso fursado waxbarasho, caafimaad, biyo nadiif ah iyo sidoo kale baahiyo kale oo ay Somaliland ka jirto. Doorashada maamulka Somaliland oo muddo 2 sano ah dib kaga dhacday waqtigeedii rasmiga ahaa ayaa maanta loo dareeray, iyada oo dhinacyadu ay kala dooranayaan murashaxiinta haatan doonayo in ay hogaamiyaan maamulkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Ciro ayaa markiisi labaad tartamayo, iyada oo fursadihiisa loo saadaalinayo inuu bedeli karo madaxweynaha haatan xilka haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa isaga oo 7 sano soo xukumayay maamulkaasi waxay dadku u arkaan inuu haatan uusan noqonaynin ama uusan noqon karin hogaamiye sii wadi kara maamulkaasi. Maamulka Somaliland shacab badan oo hadlaya ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la degay maamulkaasi. Isla wararka doorashooyinka maamulka Somaliland ayaynu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa hambalyo u diray shacabka gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland oo maanta u dareeray doorasho qof iyo cod ah. Saalax Axmed Jaamac waxa uu ugu hambaliyey shacabkaasi in ay si xor ah ay u doortaan qofka ay doonayaan, waxaana uu sheegay inay yihiin gobolada keliya ee Soomaali ah ee maanta laga gelayo doorasho qof iyo cod ah. Waxa ugu baaqay in ay si nabad ah codkooda u dhiibtaan, islamarkaana ay doortaan qofka ay u arkaan inuu 5ta sano ee soo socota uu hogaamin karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabad ah, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba Uu maamulka kale ugu wareejinayay xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh, milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culimmada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayay xanaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorashadu u dhacdo. Sharaf weyn bay noo tahay annaga haddaannu nahay dadka ka soo jeeda deegaanada ee ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dhammaan geyigoo dhan ka talisa. Sharaf weyn bay noo tahay in meeshaasi ay si nabada oo xalaalah doorasho uga dhacdo. Sidii ay kuwa horeba u doorteen ayaanu waxaanu ku rajo weynahay in haddana ay dooran doonaan hoggaan u qalma oo samata bixiya duruufaha adag oo ay la soo dirseen. Haddaannu Xukuumadda Soomaaliya nahay iyo haddaannu nahay mas'uuliyiinta degelada ka soo jeedaba, waxaannu ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa keliya anfacaa uu yahay dimuqraadiyad laysku doorto oo ay aayahooda kaga tashadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda qaaday dhabbaha dimuqraadiyadda oo ku sallaysan cod iyo qof. Waxaan u malaynayaa intii laga soo minguurin lahaa sida ummada ay isu doortaan meelo shishe oo Yurub iyo Maraykan ay ugu sokeeyaan, in wax badan aanu ka baran doonno sida doorashadu ay uga dhacdo dalka Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku dhacdo. Waxaa ka dhaca maamulka Somaliland iyo doorashadu say ugu dhacdo waxay misaal u noqon doontaa sidaasoo kale in dhammaan geyiga Soomaaliyeed doorasho noocaasi uga dhacdo. Waxaan rabaa indhaha lagu wada hayaaye inay si nabadana ku dhammaato, si khayr qabtana ku dhammaato. Insha Allahu tacaalaa xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamayaana inay si kalsooni leh oo ragannimo leh u aqbalaan natiijooyinka meesha ka soo baxa, dadkuna ay ka fogaadaan wax walba oo ummadda kala geynaya, mushkiladna abuuraya, doorashooyinkana barmadow ku noqonaya. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa dadka doorashada gelaya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka hadlayay doorashada maamulka Somaliland, islamarkaana shacabka ugu baaqayay in ay doortaan qofka ay u arkaan in uu hogaamin karo 5ta sane ee soo aadan. Dhinaca kale, saadaasha hordhaca ee codbixinta doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa lasii saadaalinayaa, iyada oo gobolada qaar ay ku kala horeeyaan labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye. Loolanka ugu adag ayaa dhex maraya axsaabta ama xisbiyada kale ah Wadani iyo Kulmiye oo ay kala hogaamiyaan Cire iyo Muuse Biixi. Gobolada Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Sanaag, Togdheer iyo gobollo kale ayaa laga codeeyey, iyada oo natiijada horudhac ah ee lasii saadaalinayo ay kala turjumayso in gobolada qaar ay ku horeeyaan xisbiga Wadani, halka gobolada kalena ay ku horeeyaan xisbiga Kulmiye. Saadaalaha horudhaca ah ee la bixinayo ayaa sheegaya in xisbiga Wadani uu ku horeeyo gobolka Awdal oo la saadaalinayo in in ka badan 90,000 oo cod ay ka heli karaan xisbiga Wadani. Waxaana sidoo kale la saadaalinayaa in isla gobolkaasi xisbiga Kulmiye uu ka helayo tiro gaaraysa 40,000 oo cod. Gobolka Saaxil ayaa ka mid a gobolada lagu kala horeeyo sida ay saadaashu muujinayso. In ka badan 25,000 oo cod waxaa xisbiga loo saadaalinayo xisbiga Wadani, halka xisbiga Kulmiye loo saadaalinayo 45,000 oo cod inay ka heli karaan gobolka Saaxil. Gobolka Sanaag oo Ceerigaabo ayaa la saadaalinayaa in xisbiga Wadani ay ka heli karaan codad gaaraya 75,000 oo cod, halka 25,000 oo cod ay ka heli karaan xisbiga Kulmiye. Gobolka Togdheer 130,000 ayaa loo saadaalinayaa inay ka helaan xisbiga Wadani, halka xisbiga Kulmiyena loo saadaalinayo inay ka helaan codad gaaraya 60,000 oo cod. Gobolka Maroodi Jeex ayaa ah gobolka aada loogu kala horeeyo oo in ka badan 180,000 oo cod ay ka heli karaan xisbiga Wadani, halka 220,000 xisbiga Kulmiye ay ka heli karaan. Gobolka Sool iyo gobolka Cayn ayaa ah gobollo aan inta badan aan laga codeynin sanadkan oo ay doorashadu ay waa markaasi maamulka Somaliland ay bannaanka ka joogaan. Marka la isku geeyo codadka kala horeynta, waxaa loo saadaalinayaa in xisbiga Kulmiye uu helayo in ka badan 400,000 oo cod, halka in ka badan 520,000 oo codna loo saadaalinayo xisbiga Wadani, oo loo saadaalinayo in ay sanadkan ay ka guuleystaan xisbiga kale ee Kulmiye ee loolanku adag uu kala dhexeeyo. Si guud marka la isu barbar dhigo dhinacyadu, waxa ay u muuqataa in kulanka ama loolanka ugu adag oo haatan dhex marayo maamul waa markaasi labada xisbi ee kale ah Wadani iyo sidoo kale xisbiga haatan talada haya ee Kulmiye. Deegaanada Somaliland oo maanta sida rasmiga ah looga bilaabay waa markaasi codadka waa markaasi coddiibashada guud hogaanka maamulkaasi ayaa inta badan waxaa waa markaasi la sawiranayaa in Hargeyso iyo deegaanada kale ee maamulka Somaliland ay u arkayaan shacab fara badan oo safaf dheerdheer galay in ay codkooda ku dooranayaan qofka hogaamin kara. Fursadaha dhinacyada markii aynu eegno doorashadani, waxaa ku tartamaya saddex xisbi oo kale ah Kulmiye, Wadani iyo Cid, waxaana u kala sharaxan Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha hadda talada haya ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo saaka kala hore dhiibtay codkiisa ayaa waxauu ka hadlay dareenkiisa iyo sidoo kale rajada uu ka qabo doorashada maamulka Somaliland, waxaana uu muujiyey kalsooni weyn, isaga oo sidoo kale shacabka ugu qaaday waa markaasi shaaca ka qaaday in uu aqbali doono natiijada xataa haddii laga guuleyso. Natiijada uu soo saaro komishanka dadka waa markaasi waa aynu aqbalaynaa, ayuu yidhi murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo loo arkayay ninka sida weyn ula waa markaasi loolamaya Muuse Biixi Cabdi ayaa isna waxa uu ka hadlay, waxaana uu dhiibtay codkiisa isaga oo rajo wanaagsan ka muujiyey in uu hogaamin doono ama uu ku guuleysan doono, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu aqbali doono haddii laga guuleyso. Dhinaciisa Faysal Cali Waraabe oo isna hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu shalay khudbad ugu dambeysay uu jeediyey waxa uu ku muujiyey in uu waa markaasi ififaalo ah inuu noqonayo madaxweynaha cusub, laakiin waxa wax kasta waxa ay ku xiran yihiin natiijada iyo cidda ay doortaan shacabka maamulka Somaliland. Somaliland waa maamulka keli ah ee qeybta doorashada qof iyo cod ah, islamarkaana shacabku ay soo doortaan hogaanka, taasi oo aada waa markaasi loogu bogaadiyey maamulka Somaliland. Walow rajada maamulka Somaliland muddooyinkii dambe la sheegay in ay ka dhaceen xadgudubyo kuwaasi oo ka dhan ah xuquuqda aadamaha.
Hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, waxaad la socotaan barnaamijka Xogta. Bartamaha barnaamijka ayaynu kusii shaqeynaa. Markana hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen laba eedeysane oo loo haysto inay fuliyeen dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysanayaashani ayaa lagu kala magacaabaa Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali, oo ay NISA bayaankan ay soo saartay ku sheegtay in ay ku eedeysan yihiin in ay fuliyeen dilka saddex muwaadin oo gacanta waa markaasi ganacsato ahaa, kuwaasi oo lagu dilay degmada Daarasalaam ee gobolka Banaadir. NISA ayaa intaasi ku dartay in ciidamadu ay ku raad joogaan eedeysane saddexaad oo baxsad ah, waxaana intaasi ku dartay in ay ka go-an tahay ciribtirka waa markaasi dadkan beegsada dadka shacabka ah. Dhinaca kale, NISA ayaa qoraalkan ay shalay soo saartay waxa ay ku sheegtay in in ka badan 23 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay howlgalla ay ciidamadu habeenkii Isniinta ah ay ka fuliyeen deegaanka Dharaar Weyn ee hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkani oo ahaa mid ballaaran ayaa sidoo kale waxaa lagu gubay ilaa iyo saddex gaari oo midka waa markaasi uu ahaa nooca loo yaqaano Cabdibile oo ururka Al-Shabaab ay wateen hub rasaas, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay NISA.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan odhan karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee, bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeedaa hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Banki la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyey caalami ah ee Soomaaliya laga furo, waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Master Card iyo Visa Card. Noocyada Master Cardka waxaa ka mid ah Keyfiya Card, kaarka dadka caadiga, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiya Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas-uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile Bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambaradani: 060205072 ama 0613744444.
Hagaag dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyo guud soo gaaraya, waxaad la socotaan qeybihii dhexe ee barnaamijka xogta. Markana haddii aynu aadna dhinacaasi iyo Muqdisho, shir looga hadlayo isbeddelka cimilada ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya madax kala duwan oo ka kala socota dowladaha, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Shirkani ayaa diiradda lagu saarayaa sidii wax looga qaban lahaa saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda, daadadka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee ka dhasha isbeddelka cimilada. Waxaana lagu wadaa in laga soo saaro talooyin iyo sidoo kale qorshayaal lagu badbaadin karo deegaanada ugu nugul ee isbeddelka cimilada iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caalamiga ah. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in la dhiirigeliyo dadaalada deegaanka oo lagu ilaalinayo, oo ay ka mid yihiin dhirbeerista iyo sidoo kale u adkaysiga arrimaha musiibooyinka. Shirkani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Dhammaantood waxay ka hadleen xaaladda guud ee isbeddelka cimilada. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarka uu shirkani soo maray, waxyaabaha looga hadlayo, waxyaabaha laga filan karo, iyada oo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Maxamed Shire uu ka warbixinayo qorshaha isbeddelka qaran iyo waxyaabaha ay soo bandhigayaan. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa isna dhankiis hadlay.
Maanta waxaa ii suurto gashay inaan mar labaad ku soo laabto halka uu ka socdo mashruuca isbeddelka qaranka, National Transformation Plan. Runtii waxay isiisay iyadoo diilo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo generationo badan oo soo socda waxay u abuuri doontaa wixii lagu taamayey ee adduunyada kale horumartay ay gaartay.
Ku haysteen suxufi Maraykan ah gudaha Soomaaliya. Labada nin ayaa waxaa la sheegay in ay xilal ka hayeen dowladda Soomaaliya, ayna si xun u isticmaaleen boosaskii ay hayeen, siday muujinayaan cadeymaha la keenay. Waa markaasi dhegeysiga dacwaddan ayaa waxaa horay suxufigan madaxa bannaan ee Maraykanka ah ayaa waxa uu horay ugu safray Soomaaliya si uu xog baaris ugu sameeyo arrimaha burcad badeedka Soomaaliya iyo sidoo kalena dhaqaalaha dalka.
Ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka xogta oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybaheeda kala gedisan. Habeennimadan barnaamijka waxaa idila socodsiinaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse, tabiista iyo soo saaristaba waxaa farsamaynaya Muuse Cali Xarow. Tan iyo kulanti dambe intaynu dib kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.